بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 67 ee suurat Almaa-ida. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa ay ladii kii gaarsii, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddaadan samayn, ay lam taqum bihada atabliiqi, gaarsiinta ah in diinka Ilaahay dadka la gaarsiiye haddaadan samayn, famaa ballagta maadan gaarsiin, risaalatah Ilaahay fariintiisa ee kula soo diray laguna soo dejiyey maadan gaarsiin. Wallahu Ilaahay baa yacsimuka ku ilaalinaya, min annaasi dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma qowmka ma hanuuniyo, alkaafiriina ee gaaloobay. Ilaahay subxaana wa tacaala baadidaa marba haddii lagu talagalay hanuun ma helayaan mana mutaystaan. Aayaddan ina hortaal ee 67 min suurati Almaa'ida waxaa caada u ah jullu lmufasiriin iyo man yucnawn bialtaariikh min culamaai alislaam iyo dadka iyagu taariikhda sida gaarka u daneeya, waxay aalaaba soo arooriyaan dhacdo masaadir kala duwan ku soo ururtay kuna soo aroortay, hase ahaatee dhacdadu ay tahay mid iyadu tilmaamaysa hal faa'iido. Waxaa la tilmaamaa in Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin maalmaha ka mida ghaswa lagu jiray, duulaanku wuxuu ah xagga iyo Najad baa loo dhaqaaqay, waa sida uu muujinaya xadiidkii Muslim ee Jaabir laga wariyey. Waxaanu ku nimid bay leeyihiin saxbu rasuulillaahi, Jaabir oo hadalka inoo soo xiganaya, tog baanu ku nimid aad iyo aad u qodxo badan. Kadib Nabiga sala allahu calayhi wasalam meel buu degay, geed hoostii buu degay. Kadib uu seeftiisii meesha kasoo laadlaadiyey laan ka mid ah laamihii geedka. Dadkuna way kala baaheen oo nin walba wuxuu baartay oo baadigoob ugu dhaqaaqay meeluu markaa uu degi lahaa iyo geed uu hoos harsan lahaa. Iyadoo Nabiga sal alla alay slam xaaladda marka uu ku sugan yahay, iyagu warba aanay ka hayn, markii ay kusoo ragaal celiyeen kadib baa Nabiga warramaya oo wuxuu leeyay: nin baa i yimid anoo hurda, sayftaydii buu gacanta ku dhigay oo iga dafay. Markaan soo baraarugay kadibna waxaan un ka war helay Kadib markaan soo nabdaaday, isagoo seeftii gacanta ku haya, Ilahi Maxamedow, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin kara haddaba? Meel cidlo ah, cid kula joogta aanay jirin, anoo kula dul taagan seeftii, hubkaaga gacanta ku haya, maanta yaa iga kaa celin kara? Kadib buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi Allah, laba mar, saddex mar kadib ay seeftu, riwaayaadka qaarkood waxay muujinayaan, riwaayatu Muslim waxay leedahay seeftii buu galka dib ugu ceshtay, riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihin seeftii baa ka dhacday, qaar baa leh intuu gariiray ba intay ka dhacday buu nabiga gacanta intay u gashay buu yidhi haddaba waa markaygii oo kalkaagii baa lasoo gaaray, yaa iga kaa celinaya? Riwaayaddu marka waxay leedahay riwaayat Muslim fashaama sayf, kalimad shaama min aladdaad wey, qofka markuu seefta galka uu kala baxana shaama sayf, markuu dib ugu celiyana shaama sayf, intuubaa la dhahaa. Ibn Cabaasna wuxuu tilmaamaya macno aan saa uga sii fogeyn fi hada lafd marka la tilmaamayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa in nabiga sal alla alayh wasalam markii waa tii marka hore daryeel uu siin jiray Abu Taalib, uu niman markaa waardiyo ilaaliya ka ilaaliya Quraysh uu daba dhigi jiray. Kadib uu yidhi waxaa lagu soo dejiyey wallahu yacsimuka min annaasi, adeerow maanta laga bilaabo ilaaladaada iyo waardiyiintaada uma baahni. Dabcan riwaayaadkaas marka la dhex galo ama dib loo milicsado, iyadoo oo riwaayaadka lala barbardhigayo tansiilkan aayiga haddan horyaal ama aayaddan bidaat, Ibn Cashuur wuxuu leeyahay waxaa muuqata aayaddu inay si ugaga go-an tahay aayaadkii laga soo hadlayay oo dhan. Waa mid. Ta labo, waxaa isweydiin leh suurat lmaa-ida waxay soo degtay suwartii aakhira suura oo soo degtay bay ahayd, suwartii ugu dambeeyay soo degtay. Aayadahan ama aayaddan yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbikana dee qayb bay ka tahay. Haddaba iyadoo waxyigu gabagabada uu marayo, aayaddan ay soo degtay leedahay balliq maa unzila ilayka min rabbik, nebigana intaasoo san dhowr iyo labaatanka sano ee u helaa dacwada aanu maalina aanu ka gaabin, waqtigan hadda ay soo degtay aayaddu munaasab miyay ahayd? Su-aashaas weydiin leh. Maxaa yeele haddii ay soo degi lahayd fi lmarxala almakiya goorti lahaa oo kale fasdac bima tu'mar wa acrid can ilmushrikiin, haddii ay soo degi lahayd waqtigii lalahaa oo kale marka oo aayaddu ay leedahay oo kale wasbir calaa maa yaquuluun, haddii ay soo degi lahayd innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, axwaashaas waa la gartay. Laakiin inay soo degta fii waqtin ka haada oo nebiga hadda tabliiq la faro iyadoo waxyiguu markaa gabaabsi uu yahay waqtigiisii uu dhammaanayo, marka wuxuu yidhi waxaa ii muuqata laba suurtagal meesha inay jirto. Suurtagalka koowaad inay aayaddanu ay ku soo degtay sabab nusuul khaasa oo markaa lagu talagalay nebiga sala allahu calayhi wasalam in markaa lagu sugo la yihahdo Maxamedow tabliiqu muhiim weeye, marka kan xaaladan gaarkaa kusoo waajahda darteeda waa inaadan u labalabaynin, baqduna aanay kusoo gelin, inaadan cidna aadan u joojin, tabliiqaa ku dhaqaaq. Suurtagalka labaad in la yidhahdo aayaddan inay soo degtay suuraddan intaanay soo degin ka hor inay soo degtay, waa marka aanu qabanno dhammaan axdaadii kala dunayd, ma warada fi saxiix Muslim, ma warada fi siira, ma yarwiihi Ibn Isxaaq, intuba marka la ururiyo waxay muujinayaan aayaddan inay soo degtay qabla nuzuuli hadihi suura. Taana marka wuxuu leey labada ixtimaal marka aan taxliil ku samayno, ixtimaalka labaad aad buu u fog yahay, oo meesha waxaa ka dhalanaysa aayaddan intay mar hore soo degtay oo aan meelna lagu qorin, ay mucallaqa ahayd, kadib markii suurat almaa-ida lasoo gaaray ayaa la haleeshisiiyey, taana caqliga ma aqbalaya buu yidhi. Waana waxaa keenay Fakhr Raazi markuu aayaddan marka uu fasirayo wuxuu soo aroorinaya ilaa iyo 10 qowl, Ibnu Jariir Tabarin wuxuu keenay laba qowl, marka la isku daro 12 qowl bay noqonayaan. Nafs alaathaar waxaa soo arooraya Ibn Kathiir, nafs alaathaar waxaa soo arooraya Imaam Alqurtubi wagayruhu min ragga aad iyo aad u waaweyn ee iyagu markaa tafsiirka qoray. Wuxuu leeyahy marka taa horta macquul maaha. Haddaba waxaa marka aan ku khasbannahay marka inaan qaadan ixtimaalka koowaadaan leenahay waxay kusoo degtay xaaditha mucayana, oo waxay kusoo degtay xaalad gaara oo keentay nebiga in dib dambe lagu booriyo laguna markaa tirtirsiiyo inuu waxyigii markaa aanu ka gaabin.
Waxaana keeni kara kow, dib u milicso siyaaqii aayiga ahayna soo mari, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Markaad aragtid aayadahaasoo dhan waxay ka soo hadlayeen nimankii Yahuudda ayay ka soo hadlayeen iyo nimankii Nasaarada ayay ka soo hadlayeen. Nabiga sal ly slam waxaa la soo kowsato, soo waajahday axwaal kala duwan, xaalad rajmi la qariyey, xaalad qadiyata taswiya la qariyey, xaalado farbaa marka ku timid. Nebigana dabcigiisa wuxuu ahaan jiray buu leeyay markuu tilmaamay khuluqu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nin aad iyo aad u dabacsan, hadalka adagna dadka kuma dhihi jirin. Bal xataa hadda ka hor markii nabiga sal ly slam iyo Caaisha isaag fadhiyaan, nimanka Yuhuudda markay soo mareen oo yidhaahdeen, intay salaameen oo Caaisha ay tiri ugu jawaabtay, idinkuna mood Allah idin dul yeelo, oo yidhi, yaa Caaisha, hadalka saa ha u dhihin, tartiibi. Waxay tiri, yaa Rasuul, miyaadan maqlin hadalkay ku lahaayeen? Ha calaykum assaam bay ku lahaayeen ama calayka assaam. Waxay kugu inkaarayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala ku dilo. Kadib buu yidhi, innaga waan u jawaabnay, saa hawla hadlin. Iyo xadiidkii Bukhaari, qofkii milicsada, ninkii intuu nabiga sal ly slam usoo galay, nabiga intuu u dhoola caddeeyey, kadib markuu ninka uu baxay kadib uu yidhi, innaha bi'sa akhulcashiira, ninkan waa nin xun. Oo Caaisha le, yaa Rasuul Allah, ninkan hadda waad u dhoola caddaynaysa markuu kuu soo galay, haddana hadalkaasaad leedahay. Wuxuu yidhi, dad waxaa jira buu yidhi aan saa ugu muusoonayna, bimacnaa ugu dhoola caddaynayna, laakiin qalbigaan ka lacnadayno. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam lam yakun faaxishan walaa tacaanan, nin ma ahayn marka wuu ka adkeyd. Haddaba aayada waxaa soo degan leeyahay, waxaa tidhahda, hal unabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaazira wacabada altaaguut ulaa'ika sharun makana waadalu sabiila baa la yidhi. Waa hadal adag. Wa ana aktharakum faasiquun, waa hadal adag. Iyo inaad tihiin maaragtay kitaabka Ilah, waa hadal adag. Haddaba nebiga sal ly slam iyo dabcigiisa oo mulaayanada ay ku jirto iyo dabacsanaanta ay ku jirto waxay keenaysaa marka amaaba noocan ma si aanu dabacsanaan meesha usoo gelin, tuhmana meesha ma jirtee, balliq maa unzila ilayka min rabbik. Number labo, mas'alat altabliiq laha thaman baahid, waxbaa ka imanaya. Bimacnaa waxaa laga yaabaa dadkan wax la gaarsiinayo inay dhibaatooyin nabiga sal alla alay wasalam markaa la damcaan, sida Yuhuudduba ay isugu dayeen qadiyat Abi Lubaaba sida dhacday oo kale, khiyaanada nebiga la isku dayay oo kale, hagartii loo maleegay. Inta waxaa leeyahay wallahu yacsimuka min annaas. Idan mas'alat alcisma waa mas'ala nabiga sal alla alay wasalam horay Ilahay subxaana wa tacala uu qoray inuu Ilaahay ilaalinayo, waa arrin markaa sugan wey. Axdaathan siiradu ay soo ku soo aroortay, mufasiriintan ay soo areerinayaan kaban Jariir Atabari wabn Kathiir walimaam Alqurtubi iyo Allah mustacaan Alfakhr Razi fi tafsiirihi, inta waxaan leenahay waxaan way ka horreeyeen aayaddan intaanay soo degin ka hor. Jawiga aayaddaana muujina run ahaantii. Arrinka kale aayaddu ay xambaarsantaha waxay tahay nebiga inuusan waxba aanu qarin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aayaddan waxay raddi waxa ay radinaysaa nimankii raafidada ahaa ee aaminsanaa nebiga sala Allahu alayh wasalam wax inuu kala qariyey iyo inay jireen wax si gaara Cali bn Abi Taalib loogu sheegay, wax si gaara nimankii aalubeytka loogu sheegay. Taana marka way radinaysaa. Maxaa dhaha? Balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Maadaas meesha taal laba wajba haddii aan dhahno tafsiirka hadda aan qaadana maa mawsuuliya, ama aan dhahno mawsuufa haddaan ka dhigno, nakira haddaan ka dhigno, maa kii gaarsii, shay gaarsii, shaygaasoo unzila ilayka, meesha waxaa ka ratimay nabiga inuusan waxba aanu qarin. Idan walidalika markii xadiidkii Bukhaari, markii Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu ardaah la weydiiyey oo la weydiiyey nabiga sal alla alay slam wax gaara ma idiin sheegay, wuxuu nabiga sal alla alay wasalam qur-aankan aad arkaysaan iyo wamaa fi hadihi saxiifa unbuu ka tegey. Saxiifadana maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa fikaaku lasiir, qofka la haystay in markaa la sii daayo. Waxaa ku qornaa arrimo sidaas oo kale, wax la xiriira alcaql, diyaadka wixii la xiriira, wax special inaga laynagu dardaar markaa laynoo dardaar markaa ma jirin buu leeyahy. Nacam, nabiga sal alla alay wasalam way jiri kartaa waxyaaba si gaara dadka loogu sheegay, yani bimacnaa oo ah taana markaa tashriica shaqa kuma lahayn. Sida maala nabiga sal ly slam markuu hijrada aadaya oo kale, Abubakr buu u sheegay, yidhi qofnaha u sheegin, adaan kuu sheegay. Faatima oo loo sheegay inuu yidhi anti waxaad noqon doontaa Faatimey ahalkayga qofka igu horeeya aniga isoo haleeli doona xagga geerida, inay dhiman doontaa loo sheegay oo nebiga wax badan aanay ka dambayn doonin. In Xudayfa loo sheegay, saaxibu sir rasuulillahi sal alay wasalam, secretaire maadaama uu ahaa, uu ku siraysan jiray nimanka munaafiqiinta ah iyo magacyada loo sheegi jiray, way jirtaa.
Abu Hurayra oo leh laba arrimood buu nabiga ii sheegay, midna haddaan sheego surkaa lay goynaya, ma raba inaan sheego, waa axaadiid alfitan wixii la xiriira. Nacam, way jirtaa fima yatacallaq bitashriici, laakin wixii tashriica la xiriira suurtagal maaha. Waana meesha macnaha aan tilmaamayna biidn illahi subxana wa tacala, wagayr waaxidna uu tilmaamayo. Bal xadiidkii Bukhaari ee Abaa Juxayfa ee hadda aan warinayn, Cali si mubaashira loo weydiiyey: hal cindakum shay maa laysa fi lqur'aani wamaa laysa cinda annaas? Ma wax gaara oo qur-aanka aan ku qornayn ummadda kalena aanay idinla wadaagin miyaa jira, Caliyow, haddaad tihiin ahla beyt? Markaasi laa, waladii falaqa alxabba wa bara'a annasma, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Allaha xabadana dilaaciyey, abuuray nafta abuuray, maa cindana ila ma fi lqur'aani, qur-aanka waxaa ku qoran mooyaan wax kala ma hayno, ilaa fahman wailaa fahman yuctaa rajulun fi kitaab illahi wama fi hadihi saxiifa, iyo fahm gaara oo qofka Ilahi subxaana wa tacaala u siinay kitaabka Ilahay inuu fahmo iyo saxiifadan xambaarsanaya waxa ku qoran. Waa maxay marka la weydiiyey? Alcaql baa ku qoran, waladiyadii, wa fakaaku lasiiri, qofka la taxaabto in lasoo furto, wa anlaa yuqtala muslimun bikaafir, muslimna gaal inaana loo digin, taa unbaa loo dilin, taa unbaa ku qoran. Idan hadihi almacaani kullaha waxay noo muujinaysaa marka nebiga tabliiqiisu inuu kaamil ahaa. Haddaba nimanka raafidada aaminsan waxyaaba badan baa la qariyay aaminsan, iyo khusuusiyaad waxaa jira aalubeytka ay haystaan, iyo Alkaafi lilkulayni unbaa innaga kusoo xigan karnaa, idinka ma ogaan kartaan. Taa marka waxay muujinaysaa wax la qariyay inaanay jirin, mawduucan inuu marka inuu caddaa waadixna u ahaa. Bal Caaisha waxaa leedahay: man qaala ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, ciddii tiraahda bay leedahay, xadiidkii Bukhaari waxay leedahay, haddaan lafdiga u dhaadhaco, qaalat limasruuq, iyadoo la hadlaysa waxay tiri: halaath man xadathaka bihina faqad kadab, saddex arrimoodba ciddii kuu sheegta oo tiraahda saabay u dhacday, been buu kuu sheegay ruuxa isaga. Man xadathaka ana Muxamadan katama shayan mima unzila caleyh faqad kadab, qofkii kuu sheegay Nabi Maxamed wuxuu qariyey wixii lagu soo dejiyey wax ka qariyey, kaa been buu kuu sheegay. Maxaa Ilaah baa leh: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Idan aayaddan maxay kaloo muujinaysaa? Waxay muujinaysaa hadda nebiga sal alla alay slam hadihi mas-uuliyatuh, waa mas-uuliyad isaga saaran, lagamana yaabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu wax qariyo, isdabamariyo, suurtagal maaha. Ee hadalka wuxuu u dhacaya aniyo adiga cidda nala midka ah ee markaa ka gaabinaysa masalata tabliiq, dadka ka gaabinaya uma masalada marka ay u dhacaysa. Waan arki doonnaa balliq maa unzila ilayka min rabbik, qur-aanka arag siyaaqiisa sida uu qurux badan yahay, isla maqradan iswadata aakhirkeeda waxaa lagu soo gabagabayn doonaa haddii masalata tabliiqi laga gaabiyo, alamru bilmacruufi dadka wanaag loo sheegay haddii laga gaabiyo, iyo annahyu can ilmunkari xumida dadka laga reeba haddii laga gaabiyo, maxaa iman kara? Lucina aladiina kafaruu aakhirka lagu soo khatimi doona haddii Ilahay yirahdo. Ilahay marka wuxuu leey: ya ayuha rasuulu, rasuulow, balliq. Idan waa magaca ugu quruxda badan ee nebiga la siiyey, waa masala tashriif, cidda tacyiinisay ee nebiga dallacsiisay ee darajadan gaarsiisay oo Allah subxaana wa tacaala lafdigaa siinaya: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaarsii, maa kii gaarsii, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbik rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, ay ilmunazalu alkaa'inu min cindi rabbik, balliqhu biakmalihi ila alwaraa, bini aadamka gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan samaynna, famaa ballaqta, maadan gaarsiin, risaalatah. Qira kalena waxay famaa ballaqta risaalaati, oo bimacnaa la milicsanayo sharaa'icda guud ahaaneed iyo waxay xambaarsan tahay. Risaalata waa fariinta tawxiidka iyo wax alla wixii sharaa'icana marka isugu qoofalan oo iswadata saas oo kale. Wallahu Ilaahay baa yacsimuka ku ilaalinaya, min annaasi dadka kaa ilaalinaya. Bimacnaa meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka tabliiqaba inta uu ku jiro cismatu rabbi alcaalamiina jala wacala inay meesheeda tahay. Wa ilaa haddii arrinka uu ahaan lahaa qof kastoo qaala tacaala yidhaahda kii wiiqa ee hor istaagaba inay dacwadu is afjaraysa markiiba aanay soconayn, dacwaadka o dhan baa la hor istaagi lahaa, laakiin dacwad weligeed way socotaa biraqma nacqi naaciqiin. Qofkii qaylina ha iska qayliyo, qofkii hor istaaga ha hor istaago, qofkii ducaadda sujuun dhigay ha dhigo, qofkii inta dilay ha dilo, laakiin dacwada way socotaa. Marka wallahi yacsimuka min annaasi meesheeda. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo, alqowma qoomkii ma hanuuninayo, alkaafiriina kaafiriinta ah. Haddaba mufasiriinta qaarkood waxay tilmaamay wallahu yacsimuka min annaas tafsiirka hadda haddaanu qaadana nimanka Yuhuudda ah ee adiga kugu goodiyaya ee leh Nebi Maxamed innagaa meel saari doona, qolyahan leh Ilahay baa kaa ilaalin doona. Idan annaas lafdi caama buu ku yimid, walmaqsuus walmuraadu bihi nimanka Yahuuddana waa la tilmaama. Qul waxaad tirahdaa marka idan arrinku inuu yahay marka ku adkayn nebiga lagu adkaynayo masalata tabliiq Ina marnaba dabacsanaan aanu muujinin. Wadduu low tudhinu fayudhinuuna iyo wixii la midka ah. Waxaa muujinaya hadalkan adag, hadal adag baa waxaa leeyahy. Waxaad ku dhahdaa nimankaa ku dheh, qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla kitaabi, ahlu kitaabow, lastum ma tihidin, calaa shayin ay calaa diinin, kuwii diin ku taagan, diinba ma haysataan, xataa tuqiimuu, ilaa aad ka ogtaan, attawraata, towraatka aad ka ogtaan, iyo walinjiila, injiilka aad ka ogtaan, iyo wamaa kii ilaa aad ka ogtaan, unzila la soo dejiyey, ilaykum idinka laidiin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laidinkaga soo dejiyey. Walayaziidanna, wuu ziyaadinayaa, kathiiran, in badan oo minhum iyaga ka mida wuxuu u ziyaadinayaa, maa iladii kii wuxuu u ziyaadinayaa, unzila la soo dejiyey adiga, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbik, rabbigaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, xadka bax iyo kibir iyo qooq buu u ziyaadinayaa, iyo wa kufran, gaalnimo. Falaa ta'sa, haddaba ha murugoonin, ha ka tiiraanyoonin ama ha u tiiraanyoon, cala alqowmi, qowmkii, alkaafiriina, gaalada ah. Aayaddanna waxay iyadu muujinaysaa shanigu inuusan sahlanayn. Idan balliq maa unzila ilayka min rabbika waa maxay? Hadal culus baan kuu soo dejin doonaa, sanulqi calayka qowlan thaqiilan, oo ah nimankan waxaad wejigooda ka tiraahdaa iyagoo saa kuusoo eegay, waxaad ku tiraahdaa: lastum calaa shay. Walidaalika marna waxaan milicsanaynaa Allah subxaana wa tacaala sida uu u qiimeeyey nimanka Yahuud iyo Nasaarada. Waxayna mufasiriinta ay tilmaamaan maquulo ay Yuhuudda ay sheegtay ama Nasaarada ay sheegtay, maquulo ka run badan ma laha waxay iyagu iska yidhaahdeen. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Iyaga isxukmiyaba. Yuhuudna waxay Nasaara ku tiri: waxaad haysataan male, diin ma haysataan. Nasaarana waxay Yuhuud ku yidhahdeen: diin ma haysataan. Ilaahayna wuxuu leeyay: lastum calaa shay, laakiin shardi baa lagu xiray. Shardiga waa maxay? Xataa tuqiimu altawraata walinjiil. Idan hal aayaddan ma laga fahmaya iqaamat altawraati walinjiil inay dadkan diinkooda hadday ku camal falaan ay bimacnaa salvationka la raadinaya ama masalat alinqaad ama badbaado la raadinaya inay helayaan, annahum laysuu mulzamiina biitibaaci Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aanan ku khasbanayn? Ma laga fahmaya? Laga fahmi maayo. Maxaa yeele aayadda masalat aliqaamu ilahi subxaana wa tacala yiri, iqaamadun waxay muujinaysaa alwafaa والصدق في التعامل بما تضمنه هذان الكتابان, in laga run sheego. Oo maxaa xambaarsan yahay Towraadka? Wuxuu xambaarsan yahay sifaat nebiga keliya la gaara, nebiga keliya ku gaara. Injiilka wuxuu xambaarsan yahay sifaat nebiga ku gaara. Idan labadan kitaab waxay hordhac u yihiin ama ay u bishaaraynayaan nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebiga sal soo bixitaankiisa iyo imaanshihiisa ayay sheegayaan inuu iman doono salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan marka iqaamat altawraati walinjiili maxaa ka dhalanaya? Wa iqaamat hadihi lkutub maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya Nebi Maxamed in la rumeeyo. Nebi Maxamed haddii la rumeeyna maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kutubta xilligooda inuu dhammaado, mansuukh ay yihiin, kitaabka Nebi Maxamedna uu yahay kan markaa shaqeynaya. Macnaha waa macnaha marka meeshiisa leh. Haddana aayadda waxay leedahay: walaa ziidanna kathiira minhum ma unzila ilayka min rabbik, ay almunazalu ilayka min rabbik muziidun likathiirin minhum, wuxuu u ziyaadinaya altuqyaana walkufra. Say u badan yihiin inay kasii daraan mooyaane oo gaalnimo tii ka badan inay la yimaadaan mooyaane, inay dib usoo laabtaan ama dib ay usoo rogaal celiyaan suurtagal maha. Aayaddu marka macnahaasay tilmaamaysa. Idan aayaddan waa aayad markaa meesheeda leh, culimmaduna ay leeyihiin waa macna markaa meesheeda. Haddaba masaladan haddii aynaan soo dul istaagi lahayn markaa Suurat Albaqara aanu joognay iyo markaanu soo gaarnay qowluhu jala wacala: qul ya ahli kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, aayadaha ay waxaan soo dul istaagnay addiyaanaat athalaath, diimaha saddexda ah ee isugu jira alyahuudiya iyo annasraaniya, alislaam, masalada ah maxaa kulmin kara ama waxa lagu magacaabi kara? Mathalan, hal ninka Yahuudda hadduu diintiisa ku dhego Islaam loogama baahna miya? Nasraaniga hadduu tiisa ku dhego miyuu ku badbaadaya? Masaladaas iyadoo niqaashkeeda leh ama noqon karta mathalan qeybihii kala duwanaa, aliqtisaariya walshumuuliya waltacadudiya, meesheeda marka kusoo marna. Gunaanadkana wuxuu ahaa dhammaantood waxay ku khasban yihiin Nebi Maxamed sala Allahu alay slam raacitaankiisa, waxay ku khasban yihiin shareecadan raacitaankeeda, shareecadii horena inay mansuukha tahay. Way baxthi aad aad u dheer buu ahaa oo maalmo aan soo dultaagnayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka: lastum calaa shayin ku dhaha. Haddaba suurtagal miya almaxaafil alxiwaariya, meelaha la isugu yimaado, dialogue iyo trilogue uu ka jiro, badanaa leeyahay culimaa diinka meesha la isugu keeno niman Islaam mathalaya iyo kuwa mathalaya diinta Yahuudiyada iyo kuwo kaloo mathalaya diintii Masiixiyada ah, meesha haddii la isugu yimaado, ma waxaan rabnaa marka inaan mujaamalaad laga hadlo oo la yidhaahdo Nooca ma antum idinkay innagaba calaa diinin waaxid, innaga idinka in la daldalo, mise xaqiiqda waxay tahay lastum calaa shay, meesha inay taagan lastum calaa shay waa daruuri. Bal maanta aayadda waxaa moodaaba inay tahay inay xambaarsan tahay mucjizaadkeeda. Aakhir alixsaa'iyaat ee dadka marka la dhex maray ee rasaa'iyaadkii Richard iyo qoladii Institute America intii ka dambeysay iyo tii ugu dambeysay Britania laga soo saaray, inta waxay muujinayaan dadka sheeganaya addiyaana almasiixiya dad fara ku tirisa maanta inay yihiin, in bimacnaa 5% 10ba inaanay gaarsiisnaynba, oo maalin maalinta ka dambeysa, gaar ahaan sanata 2000 wixii ka dambeeyey, in muncadalka amaba graafku inuu hoos u dhacay, declining inuu sameynayo, fi xiin islaamkuna kor uu kacayo. Yani xataa haddii la waraysa iyaga oo la weydiiyo, la yidhaha diinteed haysataa, kuwaan isku galaaska tihiin ba la weydiiyay, kuwa college ka wada dhigataan, waxa laga inuu cabaar uu fakaro uu yidhahdo diinba ma haysto. Idan yaa haysta addiyaana alyahuudiya ama yaa haysta almasiixiya, yaa haysta iyada calaamad su-aal weyn marka u baahan in la dul saaro. Maxaa yeele maalin maalin ka dambaysa acdaad haa'ila min annaasi ayaa baxaya, diintana shaqo markaa kuma laha. Idan Allah subxana wa tacala xataa tuqiimu altawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum, ilaa laga gaaro heer iqaamo aad gaaraysaan. Iqaamadana waa marka ay gaarayaan aliimaanu billahi wa bimuxamadin wa bilqur'aani, markaasuu imanaya. Idan ilaa taa laga helo suurtagal marka maa. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahay ina aladiina kuwi aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwi haaduu yahuudiyoobay waasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ahaa waannasaara kuwii nasaarada ahaa man aamana ruuxii rumeeya billaahi ilaahay rumeeya iyo walyowmi alaakhiri maalintii aakhira ee dambaysa qofkii rumeeya wa camila sameeya saalixan ay camalan saalixan camal suubano wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaan yaxzanuuna kuwii murgo ee tiiraanyado marka mayan ahaan. Aayaddan marka iyo aayad lamidan waana soo martay fi suurati albaqara, in aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara, wayna soo martay. Dabcan meelo ka duwan bay aayaddan marka nagu soo martay. Aayaddan macnaheeda intaynaan gudagelin ka hor wuxuu ishkaal ka jiraa icraabteeda, waan ognahay inna waxbay kor dhigtaa. Aladiina aamanuu isimkeedii koowaad, waladiina haaduu waa isimkeedii labaad oo ku cadfan, wasaabi'uuna isimkeedii saddexaad wey. Marka waxay ahayd in la yidhahdo wasaabi'iina in la yidhaahdo, wannasaara waa isimkeedii afaraad, man aamana billahi walyowmi alaakhir aakhirka dambe marka ayaa khabarku u dhacaya. Marka waxay ahayd in la yidhahdo waladiina haaduu wasaabi'iina, ilaa marka bacd ay yidhaahdeen qur-aanka saddex mowdicba meeshan iyo qowluhu tacaala lakin alraasikuuna fi lcilmi walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilaykum unzila min qablik walmuqiimiina asalaa, waxay walmuqiimuuna asalaa in la yidhahdo iyo mawaadic saas oo kale. Qaar baa waxay yidhahdeen khata'un fi lqur'aani ku dhacow. Khata wax la leeyahay marka ma jiraan oo la tilmaami karo, ama bimacnaa in khata la tilmaamayo maaha, bal qur-aanka waxaa lagu tawjiihiyey wasaabi'uuna icraabaadkan soo socda. Waa kow, icraabta koowaad in la yidhaahdo wasaabi'uuna ee wow ku godan waxay ku cadfan tahay damiirka mudmarka ah ee haaduu ay wadato meesha ku jira. Waa icraabta waxaa qaba Alkasaa'i, Alakhfash baa qaba, meeshay ku jirtaayo haaduu damiir mudmara ayaa ku jira marfuuca, meeshaasaa lagu cadfay. Haddaba hadalka looma dayn. Azajaaj markii uu niqaashay wuxuu leeyahay laba qalad baa ka imanaya meesha haddii icraabta aan qaadan. Qaladka koowaada ka imanaya wuxuu yahay suurtagal maaha mudmar marfuuca in lagu cadfo, suurtagal maaha ilaa laga ta'kiida, waxayna ka mid tahay min alqubxi fi lluga, macquul maaha. Number laba, haddaan qaadano mactuufka iyo mactuufu calayhiga shariik wey, waa isku xukum. Meesha waxaa ka dhalanaya marka nimanka saabi'iinta inay diinta yahuudiyada markaa galeen, taana maaha. Haddaba icraabtaa naga tuur. Icraabta labaad in la yidhaahdo innada meesha taal waa daciif. Mar hadday daciif tahay inta ay saamayn karta asmaada aad bay u yar tahay, khabarkuus aad bay u saamayn kartaa. Maadaama saameynteeda ay yar tahay waxay ka dhigan tahay sida iyadoo meeshii ayan jirin oo kale. Haddaba haddaanay jirin marka awood ma lahane aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabiuna icraabta meesheeda maraysaa, marka wax problema markaa ku jira markaa ma laha. Taana markii la weydiiyey wuxuu leeyahay tilmaam Azajaaj wuu radiyey, wuxuu leeyahay bimacnaa ta'hiirka icraabta maa habata fi ta'hiir oo fi lismi, inta ay sugayso ta'hiirin kartaan ula jeedaa Ta'hiirka ay ku leedahay ina isimka iyo madka khabarka ay ku leedahay wax kala duwaya malaha. Icraabtan naga tuur. Icraabta saddexaad in la yidhahdo jumladda waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir, way kala horeysa. Oo maxaan leenahay? Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, iyo waladiina haaduu, kuwii yahuudiyey, soo bood, iyo wanasaara, nasaaradii, ha man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wasaabi'uuna, nimanka saabi'iintana, kadalik waa saas oo kale. Oo marka inay noqoto marka wasaabi'uuna mubtada, kadalikana khabar, jumladan mubtada ee khabarka meesha dhacay inay tahay khabar, inay u noqonayso jumladii dheerada meesha timid oo ku cadfantahay ula jeedaa khabarun bacda khabar noqonayso. Waxaa kaloo iyadana suurtagala ina aladiina aamanuu in lagu istaago sida Ibn Caashuur u qabo. Ina aladiina aamanuu meesha ku istaag, markaad ku istaagtay kadib khabarkeed u raadiyo man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka meesha ku istaagtay waladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara, jumlada meesha inaad dhahdid. Icraabtan dambe Ibn Caashuur uu sheegayo iyo tan uu sheegay Alkhaliil iyo Siiba Weyhi ay sheegayaan, labadaba isku dhow yihiin. Intana waxaa la rabaa marka in laga badbaado, la yidhahdo wasaabi'uunadan waawda ku godan maxaa meesha keenay? Jumlada waxay ahayd inay noqoto wasaabi'iina. Intuu marka waa in markaa saxa. Haddaba asaabi'uuna man hum? Saabi'iinta laga hadlaya waa kuwee? Asaabi'uuna waan garanay, aladiina aamanuu in muminiinta muslimiinta loola jeedo, waladiina haaduuna yahuudda inay yihiin waan garanay, dadkii Nebi Muuse loo soo diray, Towraadka lagu soo dejiyey. Wasaabi'uunada meesha la tilmaamayo, Assudi wuxuu le waa firqa, waa koox ahlu kitaab ka mida, iyagaba ahlu kitaab. Waxaa kaloo tilmaamay Ibnu Mundir iyo Ibnu Isxaaq, waxay leeyihiin qolyahaas maadaama ay dad ahlu kitaab ay yihiin, laa ba'sa bidabaa'ixi asaa'ibiin aw asaabi'iin, waxay gowracaan waa la cuni karaa, waxba kuma jabna. Bal Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh wuxuu qabaa qoladaa waxay gowracaan ee saabi'iinta ah in la cuni karo, dumarkoodana la guursan karo, sida ahlu kitaabka haweenka kitaabiyaadkaba loo guursan karo. Wuxuu leeyahay hayr waaxid min ala'ima. Waxay kaloo tilmaamayaan qolyahan waxay leeyihiin waxba kama duuna. Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay diinkooda wuxuu ka kooban yahay diinka Yuhuudda wax laga soo qaatay iyo diinka Nasaarada wax laga soo qaatay. Keliya waxay kaga duwan yihiin qolyaha kale inay leeyihiin ay u tukadaan xagga ay junuubka, xagga ay koonfur bay u tukadaan markay tukanayaan. Waxaa kaloo la sheegaa qolyahan inay aaminsan yihiin inay diin Nebi Nuux lagu soo dejiyay calayhi salaam shariicadiisa ay ku dhegan yihiin. Wacalaa kulli aqwaal aad iyo aad u tiro badan. Qur-aankuse wuxuu muujinayaa wasaabi'uuna dad inay yihiin ahlu diina ay ahaayeen, kitaabna aan lagu soo dejin, sharca gaar aan lagu soo dejin, laakiin shirki inaanay ku dhicin, kufrin aanay ku dhicin, qolyaha kale ay ka duunayeen, bidaliil in markaa la muujiyo. Welina runtii waxaa laga helaya fi lciraaq wagayriha duwalka weli maanta markaad baartid way leeyihin, way jiraan. Oo maalinka mufasiriintu marka la sheegay maalinkii maanta waxaan ku jirnaa dimuqraafiyada, alwaaqic dimuqraafi iyo alwaaqic juqraafi iyo alwaaqic taariikhi iyo waxaasoo dhan. Marka aan runtii maanta la joogo inta waxay keenayaan dadka in la heli karo jaaliyaad aad u tiro badan oo Yurubna kula degan aad aad u badan way leeyihiin. Haddaba macnahaas way macnaha la tilmaamayo. Haddaba haddaad dhihi lahayd waxba ma haystaan maanta, de Yuhuuddaba waa saas, Nasaaradana waa saas, idan macaanidaas markaas meeshii marka soo gelayaan. Macnahaas way macnaha Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo. Kuwa marka waxa ina aladiina aamanuu, marka kuwii rumeeyey oo mu'miniinta ah, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, inta usoo booday, wanasaara nasaaradii, man aamana ruuxii rumeeya, billaahi ilaahay rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambaysay rumeeya, wa camila sameeya, camalan ay camalan sameeya, camal camalkaasoo saalixan suuban, falaa khawfun baqdino calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaan yaxzanuuna kuwii murugoonaya. Wasaabi'uuna nimanka saabi'iintana kadalika saasoo kale iyagay la mid yihiinoo kama ay duuna oo xukunkaasay qaadanayaan. Tafsiirka markaa meesha aan markaa aanu kaga baxno. Idan hunaa aayaddanna waan soo dul istaagnay run ahaantii, oo bimacnaa masalat aliimaani marka la tilmaamo kama dhalanayso qolyahan in diinkooda saa loogu daayo. Waana aayadda iyadoo aada sharxeedu u dheeryahay nagu soo martay Suurat Albaqara, kama laazimayso, waana keentay masaladan in loo bambaxo altacdudiya diiniya iqbaal ma leedahay oo maqbuula ma tahay, ashumuuliya diiniya miyaa maqbuula, mise aliqtisaariya diiniya oo hadda aan kusoo ganaanodnay. Intuba waladiina aamanudaasi aamanuda la sheegaya ayaa muqtadaheeda wuxuu yahay implication kelmadda ay keenaysa Nebi Maxamed inay ku daba faylaan, macnahaasna una soo maray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey laqad akhadnaa, wallahi waxaanu qabanay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil Ballantoodii ayaanu qabannay oo ballan baanu ka qaadnay. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilayhim, iyaga aanu u dirnay, rusulan, rusul baanu u dirnay. Kulamaa, jeer walbo, jaa'ahum, uu u yimid, goor walbo uu u yimid, rasuulun, rasuul, bimaa uu la yimid maagaasoo laa tahwaa, aanay jeclayn, anfusuhum, nafafyaashooda aanay jeclaan, fariiqan kadabuu, ay kadabuu, waa ay beeniyeen, fariiqan, koox bay beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna, wayaqtuluuna, waxayna dilayaan, fariiqan, ay waqataluu fariiqan, koox kalena waa ay dileen. Idan aayaddanna Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa, waxay weli ku xiran tahay laqad akhadnaa miithaaqa bani israa'iila, bilowga aayadda ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ballantii weli daba taaganta. Aayaddu marka waxay muujinaysaa laqad akhadnaa miithaaqa bani israa'iila waa ballamihii laga qaaday. Ballanta ugu weyn oo laga qaadana waxay tahay inay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay rumeeyeen, oo ballanta ugu weyn. Ta kale, Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaama haddana mar kastoo rasuul loo soo diray bimaa laa tahwa anfusuhum, waxay nafsadooda aanay jecleen. Arrinka marka si sarbeeba wuxuu u tilmaamayaa nimankii Yahuudda ah nebiga intay u yimaadeen weydiiyey masaladii la xiriirtay labadii iska zinaysatay, kadibna uu yidhi war arrinku waa arrin rajmi ah. Idan caadadooda waxaa ah marka kulamaa risaalo ay u timaado ama waxyi uu soo dego ama nebi uu yimaado ama kitaab loo soo dejiyo, waxay nafsadooda aanay aqbali karin haddii loo sheegay, maxay samayn jireen? Waxay ka qaban jireen, shaqay ka qaban jireen ambiyada. Qaar inay waan ku beeninay, naga tag, iyo qaar ay yidhahdeen waan ku dilaynaa, ama ay dileenba. Taa marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa idan hadda maadaama wixii aad u sheegtay aanay kaa qaadanayn, takdiib bay marayaan, inay isku dayaan inay ku dilaanna waa suurtagal. Waa sababta keenta siyaaqina balliq maa unzila ilayka min rabbik, maxaa yeele meesha waxaa iman doona taxaddi meeshiisa aanan sahlanayn. Laa tahwaa anfusum buu Ilahay ka cabiray, nafsadooda aanay jecleen. Hawa nafsuna qofka wuxuu isagu jecel yahay keliya inuu ku dhaqaaqo, nafsadiisa waxay u sheegaysa mooyaane wax kale aanu aqbalin macnaha. Idan ambiyadu waxay isugu jiraan qolyo markaa la dilay iyo kuwo kale isugu jiraan rusushii Ilahi subxana wa tacala uu soo daran. Aad bay u badnaayeen reer Bani Israiil loo soo diray, ka bilow Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, Haaruun raaci, yaa ka dambeeyey Yuushac bin Nuun, waxaa ka dambeeyey Ashciya, waxaa ka dambeeyey Armiya, waxaa ka dambeeyey Xisqaa'iil ama Xisqiyaal, waxaa ka dambeeyey Daawud, waxaa ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Idan rususha meesha la tilmaamayo hum alambiyaa. Idan laakiin lafdiga Qur-aanka hadda uu adeegsada rusulan bi, laakiin ambiya loola jeedaa. Ilan bimacnaa ambiyaduna qoladii sharci la timid iyo kitaab la timid wey, sida Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Daawud calayhi salaam, Ciisa iyo intii ka dambeysay iyaga markaa taageeraysa sharcigaa taageeraysa, lakiin iyaga sharcigaan la iman, sida Yuushac iyo Ashci, Armiya, iyaga kitaab laguma soo dejin, laakiin kutubtii hore unbay ay taageeri jireen. Laakiin Qur-aanku wuxuu adeegsaday lafd arasuuli cala annabi, nebi oo aan la iman, yani lafd arasuuli buu adeegsaday cala annabi oo aanan bishariica idlaaq aan la iman. Yani masaladaasna waa masale markaa shaa'ica Qur-aankan uu adeegsadaa. Idan laakin huna laqad arsalnaa rusulan, lafdiga rasuul yashmalu alanbiyaa walrusula fi hadihi alaaya, si mufasiriinta marka ay tilmaameen. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun, ama wa fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Idan waxaa lasoo hormariyey ahamiyada kelimadda fariiq ay leedahay. Culamadu marka waxay leeyihin fariiqan kadabuu ay kadabuu fariiqan, ciday beeniyeen waxaa ugu horreeya Nebi Ciise calayhi salaam iyo dadka la midka ah. Waxay dileen Zakariya iyo Yaxya bay dileen. Haddaba Qur-aanka marka waxay ahayd in la yidhahda fariiqan kadabuu wa fariiqan qataluu in la dhahay ahayd, laakiin yaqtuluuna waxaa ficil mudaarici lagu keenay oo sida ficilkii kadabuu maadiga lagu keenay aan lagu keenin, muraacaatan liru'uusi ilaaya, aayadda iyo meeshay ku istaagaysa ayaa la ilaalinayaa. Dhammaan yacmaluuna, kaafiriina iyo Qur-aanka yaxzunuuna, saasuu Qur-aanka u socdaa, ru'uusul aaya la ilaalinayaa. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Arrin kale wuxuu leeyahay ay fariiqan kadabuu wa fariiqan qataluu, bimacnaa marka in la yidhahdo ay fariiqan, in la muujiyo takdiibkuna inuu joogto yahay, horena ha u dhaco, qatliguna inuu joogto yahay, hore ha u dhaco. Saa darteed kan maadiga ahna, qatliga maadiga ah iyo kidbiga maadiga kadabuu baa u taagan, qatliga mudaarica ah iyo qatliga maadigana waxaa u taagan yaqtuluun baa u taagan. Waxaa la rabaa marka mid bedda kale inay naa'ib ka noqoto, wahada jaa-is fi lbalaaga, oo luqada Carabigana waa lagu yaqaana macnaha iyo inay aad iyo aad xagga marka ugu xeeldheerta balaaqada. Ama in la yidhaahdo fariiqan kadabuu, qolay beeniyeen laakiin dil uma raacin, wa fariiqan qataluuhum, qolana intay dileen bay haddana beenna beeninna u raaciyeen. Intaba marka waa suurtagal. Wa fariiqan yaqtuluun, oo qaarna waxay leeyihiin marka wa fariiqan kooxna, bimacnaa oo iyaga ka mid a, wa fariiqan in la yidhahdo fariiqan kadabuu, qolay beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna, marka in la yidhahdo nacti laga dhigana waa suurtagal, sida uu tilmaamaya Alimaam Alqurtubi. Intuu marka waa suurtagal.
Laqad arsalnaa wallahi ama laqad akhadnaa, waxaanu qabanay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballan la galnay. Ballanta waa maxay? Nebi Maxamed baa iman doona eh raaca. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma uma ja'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarna qaala fashhaduu. Aayadahaas oo dhan iyo aayadaha lamidka ah waa macnahaasi marka soo gelayaan. Wa arsalnaa, waanu dirnay, ilayhim iyaga, rusulan baanu u dirnay. Kulamaa jaaahum, markastuu u yimaado, rasuulun rasuul, bimaa uu la yimaado maagaasoo laa tahwaa aanay jeclayn, anfusuhum nafsadooda aanay jeclayn, fariiqan kadabuu, ay kadabuu way beeniyeen, fariiqan koox bay beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna, wayaqtuluuna waxay leynayaan oo dilayaan, fariiqan kooxna way leynayaan, way dilayaan oo way leynayaan, uma joojinayaan. Waxasibuu, xasiba laba macnay ku timaada fi lluga: xasiba bimacna aldan waalcilm, ama xasiba bimacna alcilm walyaqiin, ogaal iyo yaqiin, ama inay ku timaado bimacna shak inay ku timaado. Labada macno midkaan qaadanaba aayadda macno kalena siinaysaa. Haddaan ku hormarno marka macnaha ah waxasibuu, waxay ogaadeen oo yaqiiniyeen, anlaa takuuna ay anlaa taxdutha inaanay dhacayn, fitnatun, bimacnaa waxasibuu oo meeshaas marka laga dhigo allaada meesha taal oo bimacnaa laga dhigo markaa inay noqoto kelimadii ah laadaas marka ziyaada meesha u timaado. Ama waxasibuu waxay ka shakiyeen, macnaha kale aan qaadano, anlaa takuuna anlaa taxdutha inaanay dhacayn, fitnatun fitno. Marka kaanada waa kaanadii taamka ahayd, khabar ma raadinayso. Facamuu way indho beeleen, wasamuu way dhaga beeleen. Uma taaba Allahu, kadibna Ilaahay baa ka tooba aqbalay, calayhim iyaga. Uma markaa kadib haddana camuu way indho beeleen, xaqii bay ka indho beeleen, wasamuu way dhaga beeleen, xaqii bay ka dhaga beeleen. Kathiirun in fara badan baa indho beeloo dhaga beelay oo minhum iyaga ka mida. Wallahu Ilahay basiirun allihii arkaya wey bimaa yacmaluuna waxay samayn, rabbilcaalamiin la socda. Xasiba marka markii dib lagu laabto, haddii aan aqrino marka anlaa takuuna iyo anlaa takuunu qiradaas, marka qiraa'atu rafci haddii la qaato oo aan qaadano anlaa takuunu haddaan qaadano, idan fa fi hadihi alxaala xasiba waxay noqon bimacnaa calima wa yaqiin, calima iyo yaqiin wey. Laadaa marka meesha soo gashana waxay bedel ka tahay takhfiifkii bay bedel ka tahay. Waxaa kaloo meesha la jaray damiirkii baa la jaray, maxaa yeelay waa kelimad ah liannahum karihuu meesha leeyahay. Idan jumladda marka waxay noqonaysaa marka sidii marka lagu wado waxasibuu waxay moodeen anlaa takuuna, ama waxasibuu waxay yaqiiniyeen anlaa takuuna an takuuna inay ahaanayso fitnatun, marka macnahaas. Ama waxasibuu waxay ka shakiyeen anlaa takuunu oo markaas kelimadda markaa la godo. Intuu marka waa suurtagal, waxayna ka mid tahay macaanida markaa ay culimmadu ay ku fasiraan. Waxasibuu waxay moodeen anlaa takuuna ay anlaa taxdutha inaanay dhacayn, fitnatun inaanay dhacayn. Fitnadaas waa maxay? Ciqaab iyo jadbi iyo qaxdi iyo abaar iyo wixii la mida. Kadib maxaa dhacay marka? Facamuu way indho beeleen, wasamuu markaasay dhaga beeleen, oo labadaba marka markay leeyihiin. Uma taaba Allahu calayhim, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala ay ka tooba aqbalay. Uma camuu, kadibna waa indho beeleen, wasamuu haddana way dhaga beeleen oo xaqii bay ka dhaga beeleen. Kathiirun in fara badan baa indho beesho dhaga beeshay. Hadda maxaa dhacay intaa kadib? Allah subxaana wa tacala marka ciqaabku marka muujiya, wallahu basiirun bima yacmaluun. Hunaa marka waxaa ishaara u baahan marka aayaddu waxay muujisay camayaani oo samayaan oo ah alcamu alawal can alxaqi, xaqoo laga indhala-aado, iyo dhagaha oo aan waxba lagu maqlin, xaqii aan lagu maqlin, iyo cami labaad iyo sami labaad bay muujisay. Waxay tilmaamay mu'arikhiinta, waxay leeyihin aayaddan waxay tilmaamaysaa laba xaaditho ahamiyadooda la fi taariikhi kusoo aroortay. Xaadithada koowaad waxay tahay markuu dhacay alasr albaabili, nimankii Baabiliyiinta markii ay gacanta ku dhigeen nimanka Yuhuudda oo ay taxaabeen, waa tii Ilaahi subxaana wa tacala uu ku salliday ninka lagu magaca Bakhtu Nasr oo markaa boqorkii Ashuur ahaa. Bayt Almaqdis buu soo galay dhowr jeer. Marna wuxuu soo galay 588-dii, mar wuxuu soo galay 598-dii, marna wuxuu soo galay 606-dii, waana taariikhdii Ciise hortii. Waxaa dhacday intaa jeer uu soo gelayaba wuxuu gacanta ku dhigay madiinat Orshalin, magaalada lagu magacbaxda Orshalin. Waa uu gubay masaajideeduu gubay, wax alla wixii reer Bani Israiil meesha deganaana intuu taxaabay oo qafaasho wuxuu dhigay xagga iyo Baabil, iyagoo asaara ah, dad la taxaabtay ah.
Kadib marxaladdaa iyagoo ku jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba aqbalay. Waa tii marka dambe nimankii waxaa soo baxay boqor kaloo lagu magacaabo Kurush lagu magacaabo, oo boqorkii Faris ahaa, Persia. Nimankii Arushuuriintii ama Ashuuriintii uu gacanta ku dhigay. Baabil waatay gacanta ugu soo laabatay 533kii markii la gaaray, waa intii ka horreysay Nebi Ciise calayhi salaam. Kadib baa waatan uu yidhi boqorka Kurush baa wuxuu nimanka Yuhuudda ah: "War dib ugu soo laabta meesha, dhulkiina dib ugu soo laabta, shaqaysta, danihiina raacda." Taa marka waxay tahay waa xaaditha Ilahi subxana wa taala, uma taaba Allahu calayhim, ilahi uu ka tooba aqbalay. Xadiithada marka ama tafsiirka waxaa soo xiganaya Ibn Cashuur. Xaadithada labaad waa kharaabkii labaad ee dhacay zamankii uu joogay ninka lagu magaca Titus. Titus wuxuu ahaa hogaamiyihii Romaanka ayuu ahaa, waana ninka uu dhalay, waxaa dhalay imberatorkii Romaaniga ahaa ee lagu magac baxday Sibianos. Waa ninkii qabsaday madiinat Arshalon. Waa ninkii markaa nimanka Yuhuudda ah intuu kusoo rogo cunuqabatayn, heer waxay gaareen gaajo darteed ay cunaan hargaha ay cunaan oo ay cunaan, ma aragtay, iyaga ay is cunaan. Oo waxaa laga yaaba taarikhda waxay soo xiganaysaa 1 milyan bay maalin keliya iska laayeen, ilaa iyo 90 iyo googa oo qofna way iska taxaabteen. Walidaalika taariikhda ay dhacdana waa 660 markii taariikhda la gaaro. Waxaana la tilmaamaa Ilahi subxana wa tacala haddana dib dambe wuxuu usoo raaciyey imberatorkii la magaca Adrian ee Romaniga ahaa. Kadibna dabcan taarikhda gadaal bay isu jirtaay, 117kii ilaa 138 ilaa laga gaaro, waa tii magaalada dhan markaa dhulka uu mariyey, dhulkeedii ciideedii iyo milixdeediina waa tuu markaasaa isugu dheh. Waa meesha uu Qur-aanka uu tilmaamayo, uu leeyahay jala wacala: "Waqadayna ila bani Israa'iila fi lkitaabi latufsiduna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira." Uu Qur-aanka uu tilmaamay uu leeyahay: "Faida jaa wacdu ulaahuma بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا." وقرآنك tilmaamaya: "ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا." Labadaa xaadithana fi suurati Alisraa buu Ilahi subxana wa tacala kaga hadlay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa meesha muuqata marna inay dhagaha xirteen, indhahana ay xirteen, xaq ay arki waayeen. Marxalo kalaa soo martay, dhagaha ay xirteen, indhaha ay xirteen, xaq ay arki waayeen. Haddaba meeshan haddana waxaa taal ama waxaa yaal qowluhu jala wacalaa: "Kathiiru minhum", in fara badanoo iyaga ka mida ayaa camigii samiga markaa ku dhacay. Kathiiruntaa marka meesha taal waxaa suurtagala inay bedel ka tahay wawda meesha ku jirta, camuu wawda ay wadato iyo samu inay bedel ka tahay, taa waa suurtagal. Amaba inaan dhahno mubtada usoo qadarno alcamaa indhala-aanta wasuma iyo dhaga-la-aanta, kathiirun in fara badan oo minhum ee ka mid a ayay ku dhacdow. Ama in la yidhaahdo mathalan alcumaa kuwa indhaha aan lahayn, wasuma kuwa dhagaha aan lahayn oo minhum iyaga ka mida, kathiirun way badanta. Maxaa yeelay sababta intaa noo keenaysa waa maxay? Waxay ahayd in la yidhahdo "thuma cama wasama kathiiru", mar hadduu faacilka meesha yaal waawda inaan meesha la keenin. Ama in la yidhahdo calaa luqati akaluni albaraagiitho, way bannaan tahay inay yidhaahdaan in luqati akaluni ba Qur-aanka xataa xadiidka uu kusoo aray "ina almalaa'ikata yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika" buu Nabiga sal ly slam uu leeyahay. Meesha laga dhihi lahaa "yatacaaqabu fiikum" aw "tatacaaqabu fiikum malaa'ika", meesha laga dhihi lahaa buu Nabigu yidhi "yatacaaqabuuna fiikum". Idan way bannaan tahay in ficilkii la raaciyo, damiirkii la raaciyo iyadoo meeshan uu yaal intuu marka waa suurtagal. Haddaba Qur-aanku wuxuu leeyahay "waxasibuu", waxay nimanka isaga, nimanka iyaga ah, "waxasibuu" waxay moodeen, "anlaa takuuna", anlaa taxdutha inaanay dhacayn, "fitnatun" inaanay dhacayn bay moodeen, oo inaan la ciqaabayn bay moodeen. Facamuu marka way indho la-aadeen oo xaq can ilxaqi, wasamuu way dhaga la-aadeen can ilxaqi. Uma taaba Allahu caleyh, kadibna Ilah baa ka tooba aqbalay. Uma camuu wasamuu, haddana si mar kale waxay la yimaadeen cumigii iyo sumigii, kathiirun in badan muhim ee ka mida. Wallahu Ilahay basiirun allihii arkay wey bima yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina kuwii waa ay gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu Masiix weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu Allaha Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay caabuda, iyo wa rabbakum Rabbigiina caabuda. Ucbudu Allaha Ilaahay caabuda, Rabbii aniga Rabbigay caabuda, wa rabbakum Rabbigiina caabuda. Inahu sha'niye man yushrik ruuxii wadaajiya, billaahi Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu Ilaahay wuxuu ruuxa isaga ka xaaraantinimeeyey calayhi isaga aljannata iyo dukhuula aljannati, janno gelitaankeeda ka xaaraantinimeeyey. Wa ma'waahu ruuxa isaga hoygiisuna annaaru naar weeye.
Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, cid u gargaaraysa ama u hilinaysana markaa ma jirto. Idan aayaddu marka waxay muujisay haddana in Allah subxaana wa tacaala kufrigu ku sheegay Qur-aanka. Marka Qur-aanka wuxuu tilmaamay risaaladii Nebi Ciise inay ahayd tabliiq haulaa bimasalati alwaxdaniya, in Ilahay keliya la caabudo. Kitaabkoodana qofkii dib ugu laabtay min awalihi ilaa aakhirihi, inta Ciise laga soo xigto dhanba, ucbud Allaha, Ilahay caabudo. Inuu addoon yahay buu qirayaa, inuu yahay rasuul Ilahi subxana wa tacala uu soo diray buu qirayaa, inuusan wax intaa ka dheer ama ka intaa dhaafsiisan inaanay jirin buu qirayaa. Intuu soo celcelinaya Allah subxana wa tacala. Marka wuxuu leeyahy waxaa isqaban la nimankan leh Ciisa ilaaha leh. Aayadda koowaad marka waxay radinaysaa divinity of Jesus oo na soo martay iyada waqtigeeda, tan labaadna Trinitygii. Marka qolyaha leh Ciisa ilaaha la soo taagan, soo Ciise oraahdiisi ma ahayn icbudullaha rabbi wa rabbakum? Mar haddii rabbii wa rabbakum, rabbii wa rabbakum wuu dhihi karaa, icbudullaha rabbi ama icbudullaha rabbakum wuu dhihi karay, laakiin rabbi wa rabbakum labada jeer waxaa loo soo celi inuusan ishkaal jirin oo in la muujiyay aniga rabbigay haddaan Ciise ahay iyo idinka rabbigiin haddaad tihiin nimanka nasaarada ah, isku mid inuu yahay, rabbun waaxid inuu yahay. Allahadaas ayaa rabbi wa rabbikum, labada isim rabbi wa rabbikum saa isugu cadfan, Allahday marka bayaan u tahay. Ogaada, Ilahay subxaana wa tacaala aniga idinkaba hal ilaah baan leenahay. Haddana wuxuu muujiyey masalata shirk wax la fudaysan kara inaanay ahayn, oo ah Allah subxaana wa tacaala qad xarama Allahu calayhi aljanna qofkii shirki ku dhaca. Hadalkan marka inahu man yushrik billahi wuxuu noqon karaa hadal raacsiisan hadalkii Ciise, ama wuxuu noqon karaa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilظaalimiin min ansaar. Ama qaala Allahu jala wacala cala lisaani Ciisa inahu man yushrik billah. Hadalkii baa lasoo xiganaya intuu marka waa suurtagal. Allah haddana wuxuu yidhi laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex kii saddexeeye weeye, walxaal maa min ilaahin mid la caabudo aanu jirin ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, ilaahasoo waaxidun ah. Walxaal maa min ilaahin aanu jirin mid la caabudo ilaa ilaahun mooyaane, ilaahasoo waaxidun oo keliya. Wain lam yantahuu, haddaanay ka reebtoonaan, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo ah tahliith baa jira iyo saddex ilaah baa jirta, qolyaha haddaanay ka joogin, layamasana aladiina, kuwii waxaa gaaraya, kafaruu gaalooba, minhum iyaga ka mid ah, cadaabun, cadaab baa gaaraya, cadaabkaasoo aliimun laxwiya, cadaabun mu'lim baa ku imanaya haddaanay ka istaagin wey. Macnahaasna masalata tahliith iyo in ka badanba waxayna soo marta dhowr jeer baan meelaheeda markaa soo dul istaagna wey. Laakiin hadalkan firqa nasaara aad bay u badan yihiin. Qowlkan marka tahliidka waxaa aaminsan qolyaha lagu magacaabo Almalkiya iyo Nastuuriyada aaminsan iyo Yacquubiya firaqdooda wey, oo waxay leeyihiin ab iyo ibn iyo ruux, waxay isku dareen saddexdooda, oo waxay leeyihiin, waana soo martay iyadoo faahfaahsan aqaaniimta saddexda ah. Uqnuum alwujuud marka laga hadlayo wuxuu si gaara ugu dhacay Allah subxaana wa tacala bay dhaheen. Uqnuum alcilmina wuxuu ku dhacay alibn oo Nebi Ciisa. Uqnuum alxayaana wuxuu ku dhacay Ruux alqudus. Inta marka la isku dara kadib ayaa markaa masaladaas ay soo baxday. Fakarkan marka nimanka rukuusiyada waa taa'if min alcarab, iyaga waxay aaminsan yihiin markii Allah subxaana wa tacaala uu itixaad integrated uu ku noqdo with Maryam, oo Maryam oo isku mid ay noqdeen kadib bay kelimaddu markaa ay saa u xambaartay. Marka waxay isweydiiyaan hal ilkalima, kelimadii miya Maryam oo kale umulkelima miyay noqonaysaa mise ummullah? Meeshaasay la gaartay nimanka shirki meeshuu la gaaro. Haddaba nimankan ayaa aaminsan, waxay leeyihiin marka annagu ma lihin saddex ilaah baa jirta, innaga ma aaminsanin, ee waxaan aaminsannahay in Allahna ilaah uu yahay, Ciisena uu ilaah yahay, Maryamana ilaah ay tahay. Haddaba markii la yihahdo war waxaan kow iyo laba iyo saddex, saddex ilaah waa maya, saddexa baa u muuqdeena waa mid keliya. Waxay ka mid tahay alhartaqa almasiixiya oo iyaga ila alaan Trinityga tafsiirka ay u laayihiin ila alaan. Idan masaladan Trinityga si gaara nagu soo walaa taquluu thalaatha intahu khayran lakum inama Allahu ilahun waaxid subxaanah an yakuuna lahu walad. Aayaddaas markaa soo dejisan fi suurati Nisa baan iyadoo faahfaahsan ina soo marto wey. Laakiin waxaa la tilmaamaya firaq gaara iyaga ka mid a oo masalata tathliith ay kaga dhegan tahay. Allahna wuxuu lamasana aladiina. Aayadda haddana waxay muujisay laqad kafara aladiina, masalat alkufri baa la muujiyey, iyadoo aayaadka qaarkood ay muujiyeen diyaanadooda in meel lagu qiray ay haddana laqad kafara lana kalimat atathliith hiya naaqila walmukhrija can ilmilla, iyadaa diinka ka saaraysa. Mas'alada ah divinity of Jesus in la yidhahdo waa ilaahna iyadaa diinta ka saaraysa. Aakhirkana waxaa noo iman doona fi hadihi suura a anta qulta linnaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahini min duuni illah.
Ma adaa ku yidhi aniga hooyadaba Ilaah naga dhigta? Oo Nebi Muusena uu dhihi doono: "Subxaanak, ma yakuunu," Nebi Ciise, "ma yakuunu li an aquula maa laysa lii bixaq," waxaan xaq u lahayn inaan ku dhawaaqa maha Allah, uu dhihi doono Nebi Ciise calayhi salaam. Allah marka wuxuu: "Laqad kafara aladiina," kuwii waa ay gaaloobeen, qaaluu yidhi, "ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin," saddex kii saddexeeya weeye. Wamaa min ilaahin, ama jumladda bilaabo oo qaala Allahu tacaala dheh, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, ilaahaasoo waaxidun oo keli ah. Wain lam yantahu, haddaanay ka reebtoonaan, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, layamasana aladiina, waxaa gaaraya kuwii kafaruu gaalooba, minhum iyaga ka mid, cadaabun baa gaaraya, cadaabkaasoo aliimun laxaweye. Afalaa yatuubuuna ila Allah, afalaa yatuubuuna, miyaanay u tooba keenayn, ila Allahi, Ilaahay aan ugaga tooba keenayn, min hadihi almaquula, wayastakfiruuna, miyaanay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu Ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badane. Dembigan waa dembi weyna, wuxuu waajibsaday towba. Ma Ilaahay u tooba keenaan oo Ilahay dembi dhaaf weydiisan, Ilahay u aqbalayaaye. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u laabanin, ila Allahi Ilaahay, wayastakfiruuna, miyaanay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu Ilahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Malmasiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, ilaa rasuulun mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihi, isaga hortii, alrusulu, rusulu ay tagtay. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, tii runta badnayd weeye. Kaanaa, labadooda Maryama iyo Nebi Ciiseba, ya'kulaani, waxay cunayeen, altacaama, raashinkay cunayeen, dadka mayan duunayn wey. Undur, bal eeg oo u kuurgal, kayfa, sidii aan nubayinu, aan ugu caddaynayn, lahum iyaga, al aayaati, aayaadka aan ugu caddaynayna, bal arag. Uma ndur, kadibna u kuurgalo eeg, anna yufakuuna, sida iyaga loo iilayo, bal eeg. Bimacnaa mawduucaas bal dib ugu laabaa leey. Idan hunaa mas'alada ah in Ciise hooyadii ilaah laga dhigo waa nimankii rakuusiyiinta qabay, waa niman diinta marka iyagu aaminsan wey. Qur-aankana marka wuxuu soo ururinayaa almacna alasaasi fi hada oo bikhusuus hada. Haddaba waxaa la yidhi marka in la yidhaahdo Ciise iyo hooyadii waa ilaah inaad dhahdaan, laahuutiya ka dhalanaysa, ilaahnimaad u sugteen. Inay raashin cunaan oo wax cabaan oo dadka aanay ka dunaynin naasuutiya wey. Inaad dhahdaan marka itixaad naasuuti bilaa suuti ayaa jira, itixaad naasuuti bilaahuuti, waxaa isku mid noqda integration u dhex gelayaa ilaahnimo iyo aadaninimo, laba shay markaa isdhex geli kara markaa ma. Bal Allah subxaana wa tacaala iyadoo sifaatku aad aad u badan yihiin oo masalat waxaa lasoo qaata un keliya hal shay keliya, kaana yakulaani acaam, maxaa raashinka marka la cuno saxaro isku rogaya, yacni suurtagal maha, ilah waxaa kama suurtoobaan wey. Waa meesha waxaa laga soo qabtay, lama dhihin marka sida Nebi Maxamed marka la difaaci oo kale, rususha Allah yamshi, marka rusushii horeba cuntaday cuni jireen, way guursan jireen iyo masaa'il fara badan iyo aayado fara badan ba habkaa loogu difaacay, lakin waxa la kaana yakulaani acaam, meesha keliya laga soo qaatay. Waxaa kaloo suurtagala sababta loo sheegay iyadoo sifaatku aad u badan yihiin, sifata akli acaam waxaa si gaara loogu sheegay, maxaa yeele marka dib loogu laabtay anaajiisha ayaa waxaa injiilka waxaa ku qoran in Maryama ay cuntay thamara nakhl markii markaa ay umuleysay, ay foolanaysay. Thamara nakhl waa tan Qur-aanka uu tilmaamay, fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla, marka fooshii baa waxay u dhibaato gelisay inay meesha tagto. Waxaa kaloo haddana qoran Nebi Ciise inuu xawaariyiintii disciples yowm alfisxi iyadoo la joogo uu la cunay khubs, uu la cunayna way suurtagal, waa suurtagal oo bimacnaa way dhacdaan ula jeedaa. Injiil Luuqa waxaa ku qoran, isxaaxiska 22aad waxaa ku qoran inuu ishtahaytu an aakula hada alfusxi macakum qabla an ya'tiyanii aw qabla an ata'allam liannii laa aakulu minhu bacd. Waxaan rabaa intaana dhibka aan isoo gaarin ka hor inaan ciidan raashin idinla cuno, maxaa yeele hadda kadib waxba idinlama cuni doono. Oo bimacnaa Nabi Ciise uu tilmaamay dhibka markaa loo soo wado. Kadibna subaxi markii la gaaray, riwaayaddu waxay muujinaysaa isla isxaaxi, wa fi subxi id kaana raajican fi lmadiinati jaac, isagoo magaalada kasoo laabanaya ayuu haddana ay markaa gaajo ay ku timid. Idan Qur-aanka marka xataa kitaabkooda ku qoran hadda masalat alakli haddii la helo, aklu acaami haddii la helo iyo shurbi haddii la helo, waxay muujinaysaa gaaya fi naasuutiya, bini aadamnimo meeshii ugu dambeysay ay tahay, suurtagalna aan ahayn itixaad annaasuut bilaahuut, in ilaahnimo iyo aadamnimona inay isdhex gasho suurtagal maha. Taasaa marka meesha laga baxaya. Allah marka wuxuu yidhaha: malmasiixu, Masiix ma ahani, ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulu mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qabli, isaga hortii, alrusulu ay tagtay, rusul baa hortii tagta wey, kama duuna wey. Wa ummu, hooyadiina, sidiiqatun, tii runta badnayd wey. Sidiiqada waxaa laga cabirayaa wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih, meesha Ilaahay uu laba meelba Qur-aanka uu ku yidhi.
Kaana waxay ahaayeen labadooda ya'kulaani kuwii cuna altacaama raashinka kuwii cuna. Undur bal eego u kuurgal kayfa sidii nubayinu aanu u caddaynayn lahum iyaga alaayaati aayaadka. Uma ndur haddana u kuurgaloo eeg kay annaa sida yu'fakuuna loo iilayo. Qul waxaad tidhahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii maa miyaad caabudaysaan maagaasoo laa yamliku aanan hananayn lakum idinka idiin hananayn daran ay dafca darin dhib inuu idinka celiyo walaa nafcan ay walaa jalba nafcin nafci inuu idiin soo jiido midaanan idiin hanan karin miyaad caabudaysaan. Walxaal Allahu ilaahay huwa Allah assamiicu allihii maqlid badan uu yahay haddaad gacmahaad u taagataan, alcaliimu allihii cilmi badan uu yahay xawaa'ijtiina la socdo, iyadoo rabbigaa uu jira miyaad aadaysaan cid aan waxba idiin tari karin? Idan marka waxaa leeyahay Nabi Ciise waa bini aadam, bini aadam wax cunayo cabayo hurdana u baahan idinkoo kale ah. Haddaba ilaahnimada meesha inaad ka raadaysaan maaha. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum dara. Qur-aanka marka ma soo hormarin nafcan, ma dhihi maa laa yamliku lakum nafcan walaa dara. Maxaa qofka bini aadamka wuxuu kow iska ilaaliya minuska intuu pluska aanu ka fakerin, waana waxyaabaha nafsaaniyaadka iyo psycholojiyaadka ku sugan. Qofka inuu dhib soo gaaro ayaa ugaga daran intuu nafci un ka fekeri lahaa. Horta dhibku iska duudaa, dhibka markuu iska mooso iska meel mariyo ayuu wuxuu ka fekeraa nafci inuu helo. Yani bimacnaa waad arkaysaa qofka jeebkiisa inta ku jirta minusku ka ilaaliya intuusan plus aanu ka fakerin, waana bini aadamka sida ah. Marka waxaa la hormariyay marka maa laa yamliku lakum daran, waxa idiin daran idiin daran soo durri maaha, durka waxaan idinka celin karin nafcina idiin keeni karin inaad ilaahay ka dhigataan, iyadoo halkaa uu jiro rabbulcaalamiin oo assamiic alcaliimu ah oo daafic dur jaalib nafci ah inaad isaga aadaan, taas tawxiidka meel ugaga dhacaysa joojiye baa le. Qul yaa ahla alkitaabi, waxaad ku tiraahda ahlukitaabo laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diinkiina gayra alxaqi ay guluwan xadgudubo gayra alxaqi xaq aanayn guluwi baatil war iska ilaaliya. Walaa tattabicu alhawaa hawada ha raacina, ama walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin dheh dad hawadooda ha raacina, qowmkaasoo qad dalluu lumay min qablu hadda ka hor lumay, wa adalluu lumiyey kathiiran in fara badanoo khalqiga ka mida lumiyey, wadalluu lumay can sawaa'i sabiili waddada toosanna ka lumay. War kuwa ha ku daba faylina ee iska ilaaliya. Idan meeshan waxaa la muujinaya marka waxaa leeyahay ahlukitaaba guluwiga joojiyey. Waxay la mid tahay marka masalat alguluwi intay si gaara ugu socotaa, bimacnaa waxay u socotaa nabiga markuu lahaa laa tatrunii kama atarat innasaara Ciisa bna Maryam, war aniga ha igu tarax tegina markaad i ammaanaysaan sidii nimanka nasaara ay ugu tarax tageen Nebi Ciise. Oo maxay say u wadeen bay Cabdullahi intay ka qaadeen bay waxay gaarsiiyeen ibnullah, ilaah baa dhalay, waxay gaarsiiyeen ilaah buu markaa la wadaaga, hawshaasay gaarsiiyeen. War aniga ilaali waatuu nabiga leeyahy sal alla alay wasalam. Waxaana soo maray fi suurati nisa aakhirkeeda aayadan oo kale laa taqluu fii diinikum, war ha ku xadgudbina. Laakiin maxaa laga hadlayay? Isla aayaddii waxaa lagu sheegay hadhihina halaatha intahu. Idan haddana laa taqluu fii diinikum waxay muujinaysaa masalata tathliithi joojiye, trinityga joojiye inaad aamintaan. Waxaa kaloo joojisaan inaad aamintaan divinity of Jesus joojiye. Waxaa kaloo aad joojisaan inaad aamintaan sonship of Jesus, intuba joojiye. Waana masaa'il iyadoo faahfaahsan ay nagu soo martay fi suurati nisa. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahli kitaab, ahli kitaabow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum ha ku xadgudbina gayra alxaqi ay guluwan. Marka gayr alxaqidaas waxay ku kordhigan tahay masdar maxduufa ayay sifa u tahay. Guluwan ha ku xadgudbina, xadgudubkaasoo gayr alxaqi xaq aanan ahayn. Ma huwa gayr alxaq? Ay albaatil, mid baatila, bimacnaa ay laa tuxdithuu guluwan daa baatilin fi diinikum iyadoo la yiri. Walaa tattabicuu ha raacraacina ahwaa'a qowmin dad hawadooda ha raacina qad adalluu lumay, dad baa idinka horrey hore u lumay mar baa la sheegay, haddana qad adalluu lumay min qabl hadda ka hor kow, wa adalluu lumiyey kathiiran in fara badan saddex, wadalluu lumay can sawaa'i sabiil waddada toosan ka lumay. Saddexda jeerba dalaalka waxaa loo soo celiyey in la muujiyo dadkaad ku dabafayshan tihiin oo aad leedihiin iyaga ayaa runtii bartilmaameed inoo ah, iyagaana ka shidaal qaadanin kuwa aad leedihiin inay aad aad u lunsan yihiin, bidaliil dikr aldalaal thalath maraat mukarara fi alaayati alwaaxida, hal aayad in lagu sheegay arrinkaasu marka muujinay. Lucina aladiina kuwii naxariistii ayaa laga dheereeyey kafaruu gaaloobay oo min bani Israiil reer bani Israa'iil ahaa calaa lisaani Daawuuda nebi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama wa calaa lisaani Ciisa, Ciise carabkiisana waa lagu lacnaday ibni Maryama ahaa. Dalika arrinkaa isagaana thaabitun wuxuu ku sugnaaday bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim caasinta ay la yimaadeen oo wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudba.
Kaanuu waxay ahaayeen, istinaaf ka dhigo, laa yatanaahawna kuwaan iska reebin, can munkarin xumi, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna kuwii sameeyey, ama labi'sa aladii kaanuu yafcaluunahu mawsuul ka dhig. Taraa waad arkin oo waad arkaysaa, kathiiran in badan oo minhum iyaga ka mida, yatawallawna inay weli ka dhiganayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaaday, maa ay ladii kiibaa xumaaday, qadamat ay hormarisay, lahum iyaga ay u hormarisay, anfusum nafyaashooda ay u hormarisay, ka badalo an sakhata Allaahu inuu Ilaahay carooday, calayhim iyaga u carooday, taa ayaa baas lahaatay. Wa fi lcadaabina cadaabka hum iyagu khaaliduuna kuwii ku waray wey. Walow kaanuu hadday ahaan lahaan yu'minuuna kuwii rumeeya billaahi Ilaahay iwanabiy nabiga Muxamedka iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilayhi isaga loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum kamayan yeesheen kuwa awliyaa kuway xiriiriyaan, walaakina kathiiran in fara badanoo minhum iyaga ka mida faasiquuna kuwii daacada Ilahay ka baxow. Idan aayadda waxay ku bilaabatay mas'alat allacn. Idan waa yurajicu alcajz cala asadr, meesha la dhahow, meeshii ugu dambeysay meeshii hore noo celinaysaa. Masalata tabliiq markii nabiga lagu adkeeyey khitaabkana, wain kaana muwajahan lilmustafaa sala Allahu alayh wasalam, isaga waxa u dhace uu yahay khitaaban liummatihi, inagu uu noo wajahan yahay, ayaa waxaa la yidhi haddana nimankii reer Bani Israa'iil aad baa loo lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Wax kale maaha, wax kale maaha, waxay ka fariisteen addacwa ila Allahi jala wacala, masalat alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar bay ka fariisteen, oo waxay noqdeen dad markaa meel aanan dadkii Ilaahay diinka Ilaahay dadka ugu baaqin. Aayadda marka waxay muujisay lacnadu inay dhacday calaa lisaani Daawuud, waxay kaloo muujisay calaa lisaani Ciisa. Calaa lisaani Ciisa fii gayri ma mowdic baa gospelka ama injiilka uu ku qoran yahay Nebi Ciise oo lacnaday. Marka loo laabto Nebiyulaahi Daawuud lacnadiisana, sida ku soo aray Sifr almuluuk iyo Sifr almazaamiir, Nebiyulaahi Daawuud wuxuu lacnaday, wuxuu yidhi: waxaan lacnaday aladiina yubadiluuna addiin, kuwa diinka Ilahay bedelaya. Haddana almazaamiir waxaa kusoo aroray 53 inuu yidhi: Allahu min asamaa ashraf cala bani lbashar liyandura hal min faahimin aalib, hal min faahimin aalibin illah, kulluhum qad irtaduu mima afsaduu. Wuxuu soo wadaba, wuxuu yidhi dhammaantood qad akhzaytuhum, ama dhammaantood waan lacnaday. Wuu soo wada haddana mizmaar ka mida mazaamiirta 109 waxaa ku qoran: qad infataxa calaya famu shariiri watakalamuu macii bilisaani kidbin axaatuu bi waqaa'iluunanii bila waqaatiluunanii bilaa sabab. Inuu yidhi waa isku kaydayen inay anigay dilaan haddaan ahay Nabiyullaahi Daawuud, waxayna isku dayen inay dhibaato i gaarsiiyaan, wayna isku dayen inay aad aad ii nacaan. Kadib buu wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegay, amaa hum famulcanuun, amaa hum fayulcanuun, waa la lacnaday. Waa lafdigaa marka uu Qur-aanka uu tilmaamayo sida mazaamiirta ku qoran. Waxaana la sheegaa Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisi Abshalom labadaba inay isku dayeen inay marka dilaan. Waa marka uu leeyahy Nabiyullaahi Daawuud waan lacnaday uu leeyahy. Nebi Ciise calayhi salaamna fii gayri ma mawdic baba kusoo aroortay Qur-aanka. Marka wuxuu muujiyey marka maxay ku mutaysteen marka lacnadaas. Qur-aanku wuxuu leeyahay wax kale maaha: kow, bisabab alcisaan, Ilahay bay caasiyeen. Number labo, bisabab alictidaa, waxay ku xadgudbeen diinka Ilaahay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumi ay samaynaya iskama celin jirin, waana meesha ugu khatarsan wey. Haddaba Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay masalada iyada ah maruu fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi xadiid, axaadiid fara badan kusoo arooray, xadiidkii Abu Daawud Cabdullahi Mascuud laga wariyey, uu leey nabiga sal sl: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil, markii ugu horreysay reer Bani Israiil nuqsaantu ay soo gashay, nuqsaanta diinta waa nuqsaan markii diintu ay sheegta waa tan xagga diinta un kaa soo gasho wey. Waxay ahayd nin baa nin la kulmay, uu wacdinaya, wuxuu yaa hada ittaqi llah, war niyow Ilahay ka baq, waxana faraha kala baxa. Markuu maanta wacdiyu ka tegaya, berri buu u imanaya, wuu la fariisanaya. Falaa yamnachu dalika an yakuuna akiilah wa shariibah wa qaciidah, wuu la fariisanaya, waxbuu la cunayaa, wuu la sheekaysanaya. Waa ninka shala uu lahaa war niyow zinada jooji, xaaraamta jooji, ribada jooji, rishwada jooji. Kadib wuxuu yidhi markii saa ay dhacday, ilan xumida qofka markaa ka reebtay waxaa la rabaa xumidii inaad dhahdid niyo waxaan haddaadan ka joogin da mowqif baan kaa qaadanaya. Daraba Allahu quluuba bacdihim bibacd, iyagoo dhan isku mid baa laga dhigay. Maxaa mujaalasada dadka ahlu xaaraamka ku jira iyo bidcada ku jira iyo jaraa'imta ku jira la fariiska lala fariisanayo waxay keenaysaa ama uu keenaya arrinkaas in quluubta isku mid ay noqoto. Kadib buu nabiga sal lla lay slam markaasuu aqriyay qowluhu jala wacala: lucina aladiina kafaruu, aayaddaas ilaa faasiquuna laga gaaro. Markaasuu nabiga sal lla lay slam haddaba aayadda keliya meesha lama soo qotomin keligeede.
Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, dadkana wanaagga waad u sheegaysaan, xumidana waad u sheegaysaan, waad ka reebaysaan, qofka daalimka ahna gacanta ka qabta buu yidhi, xaqana inaad dadka ku tirtirsiisaan oo aad ku boorisaan ku dadaala buu yidhi. Laakiin haddaad samayn weydaan buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, Ilahay baa quluubtiina saa intuu isku kiin garaaco, kadibna waxaa dhici doonta buu yidhi, walaa yalcanukum kamaa lacanahum, sida qolyaha loo lacnadan waa laydin lacnadaya. Arrinka marka wuxuu muujinayaa masalat allacn inaanay gaar ku ahayn keliya qolada. Waxay leeyihin culimmadu marka masalat alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa waajib ummadda oo dhan saaran. Qof walba diinka wuxuunbuu ka yaqaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku garansiiyey oo diinka ummadda kalea ku sugaysa. Waxaa jira qof aanan aqoon bismi illahi in la dhaho marka raashinka la bilaabayo, intaa waajibay kugu tahay inaad gaarsiiso. Qof waxaa jira marka la tukanayo waxa la aqrinaya aan aqoon. Qof waxaa laga yaabaa masaa'il zakaati aad ku dhaantid, mid baad ka ogtahay, ka fahmi ogtahay masaa'il alxaj. Nabiga sal sl xadiidkii Bukhaari, balliquu canii walow aaya, Allah ka dhiga aaya waxda xitaa gaarsiiye. Qofku marka faa'iidaas waajib baa saaran. Waxaynu dhihi jireen alimaam alqurtubi wuxuu yidhi bacdu salaf waxaa laga soo xigtay inay dhaheen xataa asxaabu alku'uusi wahum yatacaatuuna alku'uusa laa yasqutu calayhim waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar fima baynahum. Xataa dadka khamrada wada cabay, iyagoo khamrada wada cabaya ayaa waxaa la rabaa in waajibka ka dhici maayo, iyagoo khamrada isiinaya inay dhahaan war khamrada waa xaaraam, isagaba ha sameeye. Bimacnaa waa maxay? Adoo xumidii ku jira xitaa inaad qofka kale xumidii aad ka reebtid aday faa'iida ku tahay. Qofka dadka wacdinaya ee diinka u sheegay oo ummadda hor istaagay macnaheeda ma isagu perfect yahay maaha, laakiin waxaan la sheegayo iyo khayrkan ummadda loo sheegayo qofkay faa'iido ugu jirtaa, yani adaa ku badbaadaya. Maanta markaad ummadda wax ka reebtid, waxaan waa xaaraam, waxaan waa xaaraam, beri adaa isku xishanay, waxaa leedahay war wixii aad maanta reebaysay baa adiga ku jirtaa, wacdi bay kuu tahay, qofki isagaa ka faa'iidaya. Idan bimacnaa waxaa la rabaa dadka mafaariishta fadhiya iyagoo jaadka isku dhiibaya oo marqaanka ku tuuran inay yidhahdaan war majintan waa xaaraam, ka joog, ay iska wacdiyaan. Qolyaha sigaarka cabay inay iska wacdiyaan. Inta yani ba aadan dhihin bimacnaa mar haddaan aniga ku jiro khalaas waxaan waa noo dhamaatay maaha, qofka inuu isdhigta maaha. Bimacnaa kelimadan qofka uu soo celcelinayo, ooraahda la soo celceliyo, qofki waxay ku samaysaa saameyn aada u weyn. Aakhirka waxaad arkaysaa adoo si sahlan kelimadii ay ku runtii ta'hiirisay, ay ku saamaysay, xumida adoo faraha kala baxa ayaad arkaysaa oo Ilahi subxana wa tacala u laabtay. Qofku waa inuusan ka gaaban wey. Aayaddan waa aayadda ugu waciidka kul fima yakhus bimasalati alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Bal aayadaha kala milicsan fi suurati albaqara, waltakun minkum ummatun, waa intaa waa bis, waa dadku waxaa moodaa in la baryo, war hal idinka hela dad oo ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, hal idinka helo, kuwaas waa qolyaha falaaxa heli doono. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waa amar, yani waa amaan, marna waa amaan, marna waxaa moodaa dadka in laleeyahay noocan maa qalbigooda ugu soo dabaalay. Laakiin aayadda marka lasoo gaaray lucina aladiina kafaruu, waxaa la rabaa in la muujiyo marka masalata lacni waa imanaysaa haddii dhammaan la wada seexdo, haddii ahlu munkarka ay bataan, haddii ahlu fisqi ay bataan, dhammaan yani inagoo dhan marka wada simnaanina. Walaakin nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu cadaab uu soo dego, yacumu hada alcadaabu altaalixa walsaalix, qofka suuban ee ahlu khayrka isku sheegaya iyo kan kale ee taalixa isagoo ahlfaasidka, dhammaan cadaabka inuu dhammaan dadkana laga wada simayo. Nabiga sal sl wuu muujiyey. Bal wuxuu yihi nabiga sal alay wasalam amri bilmacruuf wanahyi can lmunkar haddaad ka tagtaan, Ilaahi subxaana wa tacaala kama antum yuwalla calaykum, bal dadka idiin talin doona xataa maamulka idiin qaban doona idinkoo kale ay noqonayaan, dad alfasaada bay noqonayaan. Idan hadihi kullaha talaazumaat uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.